Waa kuma madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni? Cabdifataax Nuur Qays ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan eegaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxuu ku dhashay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho sannadii 1966-dii. Dhanka waxbarashada, sannadii 1972-dii wuxuu waxbarashada hoose dhexe ka bilaabay dugsiga hoose dhexe ee Muqdisho. 1980-kii ilaa iyo 1984-tii wuxuu shahaadada dugsiga sare ka qaatay iskuulkii Sheekh Xasan Barsane. 1986-dii ilaa iyo 1990-kii wuxuu shahaadada jaamacadda uu ka qaatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoona ka diyaariyey kuliyadda luuqadaha. 1998-dii ilaa iyo 2000 wuxuu shahaadada labaad ee jaamacadda uu ka qaatay Jaamacadda Putra Malaysia, isagoona ku takhasusay maamulka. Dhanka shaqada, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sanadii 1992-dii uu noqday madaxii waaxda howlaha maraakiibta ee dekedda Boosaaso. Madaxweyne Deni ayaa wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii hay-adda khayriga ee Tadaamun, oo ah hay-ad ka shaqaysa waxbarashada, biyaha, caafimaadka iyo gargaarka. Waxaana Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ahaa guddoomiyaha jamciyadda sannadihii 1992-dii ilaa iyo 1997-dii intuu dhexaysay. Sidoo kale wuxuu ahaa aasaasihii dugsiga Imaamu Nawawi iyo maamulihii koowaad ee hogaaminayay dugsiyadaasi. Doctor Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha cusub ee Puntland, wuxuu sanadii 1994-tii uu xubin ka ahaa guddigii waxbarashada gobollada waqooyi iyo bari ee Soomaaliya. Sannadihii 2002-dii ilaa iyo 2012-kii wuxuu xilal kala duwan oo heer maamul oo ka soo qabtay ururo ganacsiyo oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen Rugta Ganacsiga Puntland, Guddiga Ganacsatada Soomaaliyeed ee Jabuuti, Dubai iyo Cumaan. Sanadkii 2005-tii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxauu noqday guddoomiye ku-xigeenkii guddiga isku dhafka ee ganacsatada iyo dowladda ee loo xilsaaray habeyntii canshuuraha Puntland. Waxqabadka arrimaha siyaasadda ee heer federaal haddii aan eegno, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sannaddii 2012-kii waxa uu noqday xubin ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliyeed, isagoona xubin ka ahaa guddigii deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Sannaddii 2014-kii waxa uu noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya. Sanadkii 2017-dii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii u taagnay doorashadii madaxtinimo ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhanka xiriirka caalamiga haddii aan eegno, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka qayb galay shirar badan oo heer caalamiya iyo kuwo heer goboleeda uu ku matalayay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ka qayb galay shirar ku saabsan horumarinta ganacsiga oo ka dhacay waddamo kala duwan. Dhanka luuqadaha, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxuu ku hadlaa saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Ingilish iyo Carabi.